Iyadoo weeraradii ciidamada Israa'iil ay ku socdaan dhinaca Gaza iyo weliba dhinaca Lubnaan oo dad badan saacadihii ugu dambeeyey la laayay, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee aaggaasi waxay shaaca ka qaadeen in saddex daroon lagu riday guud ahaanba gudaha waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan si aada loo beegsaday guri uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu magaalo xeebeedda lagu magacaabo Sisariya ee iyadoo kulaasha badda Mediterraneanka. Ciidamada waddanka Israa'iil waxay sheegeen saddexda daroon inay ka soo gudbeen dhinaca xuduudda oo labo ka mid a diyaaradahoodu ay cirka ay uga hortageen, laakiin mid ka mid a daroonnadii uu ku dhacay dhismo weyn oo ku yaala Sisariya, iyadoo laakiin aan la sheegin in guriga ra-iisul wasaaraha ay ka qaybta halka ay ku dhacday iyo in kale. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil maamulayaashooda waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo afadiisu aanay xilligaa ku sugnayn gurigaas gaarka ah ee ay ku leeyihiin magaalada xeebeedda lagu magacaabo Sisariya ee daroonnada lagu weeraray. Ciidamada Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen daroonnadaasi inay saacaddu ahayd 8:09 oo subaxnimadii saaka xilliga magaalada Sisariya markii saddexda daroon ay soo gudbeen, laakiin mid ka midihii uu beegsaday dhismaha weyn iyadoo wax dhaawaca aan la sheegin iyo wax dhimasho ah. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in daroonadan qaar ka imanaya dhinaca Lubnaan aanay wax xooga u haynin amaba aanay uga hortegi karin sida ay rabaan ciidamada waddankaasi Israa'iil, taasina ay keento in daroonadu ay kasoo gudbaan dhinaca xuduudda oo hawada aan looga hortegi karin. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan inaanay ahayn markii ugu horreysay ee daroonada noocaasiya lagu weeraro waddanka Israa'iil, laakiin maalmo ka hor ayay ahayd markii xarun weyn oo qaybaha ugu muhiimsan ciidamada gaashaandhigga ee qaybta lagu magacaabo Golani Brigades lagu weeraray, halkaas oo dad aad u fara badan markaas looga dhaawacay dhinaca gudaha ee waddanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen in saacadihii ugu dambeeyey 55 gantaal ay ka soo gudbeen dhinaca xuduudda Israa'iil oo ay gudaha soo galeen oo laga soo tuuray dhinaca waddankaasi Lubnaan. Israa'iil lafteedu jawaabo ayay ka bixinaysay iyadoo aan la weerarin iyo iyadoo la weeraraba marka la fiiriyo weerarada ay ku hayso dhinaca Gaza iyo weliba dhinaca Lubnaan. Dhinaca Gaza si aad iyo aada ayaa loo weeraray xerada lagu magacaabo Jabaliya ee dhinaca waqooyiga, halkaasi oo dad aad u fara badan oo ilaa 33 qof ay ugu dambeysay dadka dhibaatada xooggale ay geysteen. Marka haddaba la fiiriyo arrimahani waa arrimo sii kordhaya, weeraraduna labada dhinac way sii kordhayaan tan iyo intii la dilay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah, wixii ka dambeeyena loo arko in Xisbullah xooggooda ay muujinayaan haddii ay tahay dhinaca xuduudda koonfureed dhulka iyo ciidamada dhulka, iyo haddii ay tahay weerarada daroonada iyo gantaalada kale la beegsanayaan goobaha muhiimka oo ah dalka Israa'iil, sida ra-iisul wasaaraha oo gurigiisa la beegsaday iyo weliba xarumaha milatarigu ay degan yihiin ee lagu tababaro. Wixii guud ahaanba ku soo kordha arrimaha Gaza iyo Lubnaan iyo Israa'iil weeraradeeda, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim.